Intaad leedahay nabadgelyaha laygu siiyey shahaado, annagu miyaan? Annagu waxaan nahay dadkii aad u adeegaysay ee biyo la-aanta ka cabanaye. Maxaad annaga noogu adeegi weyda? Annagaa 10 shahaadadood ku siin lahay dad shahaado doon tahay.
Biyahanaad ka shaqaysana dee inta kuu dhowe kula haynta umaad ka shaqaysaa mar maanaga waxba noomaad maad soo gaadhsiinba. Kawdha annaga xaafadeedu waa bilaabiyo, waana danyar, taanga biyaha maba iibsan karaanba.
Waxa weeye maareeyaa marka aanu ka codsannay deegaankaa ballaadhan biyogelintiisa, xaqna aanu leenahay, miisaaniyadna aanu leenahay, ee uu yidhi maabkiba kuma jirtaan. Horta taasi waa attack.
Dhaaftay halkan yar iyo waxaan way dhaaftay sheekadu. Ragtu rag bay taaganta. Reerka beri iyo saa dambe Saylac laga waayo, ama reerka beri iyo saa dambe laga waayo xeebtii, reerka kamuu dhalan baan idin lehay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad ku sugantiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin. Waa 13-ka bisha 10aad 2025, maalin Isniina. Qodobada saaxiibayaal qumanaheena caawa aan ku qaada dhigi doonana waxa ugu waaweyn: 34 sano kadib magaalada Hargeysa oo biyo la'aan ka cabanaysa. Madaxweynaha Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay, maxaa uu soo qabsoomay? Mar kale madaxweynaha u safri doona dhinaca ayaa Addis Ababa, xilli madaxweynaha Soomaaliya halkaa uu ku sugayay, ma wada hadal ayaa dhex mari doona? Waa sidee xaaladaha guud ee jiidaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadihii u dambeeyey war laga tibinayay? Dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada ee gobolka Awdal waxay abaabulayaan mar kale in dhalinyaradu ay u safraan magaalada Saylac. Maxaa xukuumadda uga qorshaysan? Qodobada iyo kuwa kale ayaan saaxiibayaal qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada. Intaa ka horeysa fadlan muuqaalka sheergare. Kana waa masaajidkii mise jaamica magaalada Beledweyne. Weli nagama dhammaan hawshi. Ha dhibsan waa khayr, ha isdhigan waa khayr, wax ku darso waa khayr, mid khayrka jecel u dir waa khayr. Aan dhammaanta ka wada qayb qaadana tabarucaadka masaajidkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn ee aynu yacniga wada hor wadaagnay, ee aynu hawshiisa wada wadnay. Masjidkii yacniga marka baaraka Allah fiikum, meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanudii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maaragtay wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd, aanu anaguna waxna haynay, waxna aanu bixinay. Yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirraba, waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba kun ilaa lacagtii arkaynu isku jimlino ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii waad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaalada qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaalada yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Alliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jira uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn, uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba mana dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, hadday intaa kaga soo noqono tabarucaadka masaajidka mise jaamica magaalada Badweyn oo saddexdii bilood u dambeeyey halkan aan uga qaadhaamanay, haatanna meel fiican maraya. Waad mahadsantihiin intiina hore uga qayb qaatay. Inta kalena waxaa leedahay khayrka daba goosta. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr iyo 30 sano oo xukuumaddi ka jirto oo dowladi ka jirto, dadweynaha ku dhaqan waxay ka cabanayaan biyo la'aan. Cajiib, waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Qaar ka mid dadweynahaas oo warbaahinta la hadlay baa fariin u diray maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daaro, oo shalay bilad sharaf la guddoonsiinayay. Mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkii, midna waa kasi yaab. Hargeysa biyaheedoo loo taag leeyahay waa yaab. Sanad walba intaasoo kuna marshuucba lagu qaata, haddana Hargeysa cabashada ma diiso. Maareeyaha ugu muddada dheer waa Maxamed Cali Daarood. Shalayna bilad baa la siinayay. Haddii baa Hargeysa cabanayso, biladda la siiyey maxay ka dhigan tahayna? Waa yaabka yaabkii, midna waa kasi yaabo. Haddaynu intaas oo xukuumadood oo doorasho bulsho ku timi Hargeysa ay biyo u weyday, yaa Hargeysa biyaa usoo wada? Iyana waa calaamad su'aal kale. Waa foolxumo weyn. Wayna aragnay badanaa Hargeysa gudaheeda mararka qaar waxaa kartaa dameer wax dhaaminaya oo biyo sida booyad ladaysa. Waxaasoo dhan waa biyo la'aanta. Waa caasimad, taasina aqoonsi ugu doonayna.
Taasaynu doonaynaa in gaal iyo islaamba oo madaxda waaweyn isugu yimaadaan. Dhowr arrin baan waa la yaaba. Horta caawa haddii layna ictiraafo, horta caawa haddii layna ictiraafo, madaxda adduunka inoo imanaysa meelay noo degto ma haynaba. Hudhahayoo seerasiya midhan baynu shaah kafajinaa ku karinayna. Waa midda labaade, garoon ay ka soo degaan maba haynaba oo diyaaradaha madaxda qaadaya waaweyn caalamku ay yimaadaan. Waa aragtay airportka ina yara madax ka noosha ahee aad moodo mutulooya saa loo taagay, foolxumada iyo arradka ka muuqdo. Waa qodobka saddexaade, dee biyaha ku maydhaan mama hayaan madaxdii caalamku. Marka ictiraafku muxuu soo sidee? Wax ajaad u cajiiba. Bal intaan kaga soo noqon, anuu garanaya cidda Hargeysa biyaha usoo wadee. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa soo laabtay, dalku dib ugu soo laabtay. Waxay tilmaamayaan in waxyaaba badan usoo qabsoomeen, si nabadgelyaana dalku ugu soo noqday muddo 14 cisho oo maqnaa, walow aan faahfaahin dheeraada warbaahinta aan laga siin. 14-ka cisho madaxweynaha wuxuu u qabsoomay iyo arrimihii uu hirgalay iyo halkuu ku maqnaa iyo wixii u suurtagalay. Dadku waa warbaahin ku nool. Warbaahinta xukuumaddu ama dowladdu weli may soo gudbin waxyaaba dadku ay ku nayaayiroodaan. Madaxweynuhuna warbaahinta lama hadlin. Taasi waa intaas, laakiin waa yimi madaxweyne. Anigu waxaan islaa madaxweyne ictiraafka wax ka yar ma sido, laakiin bal waa eegi doonaa waxa ka soo baxa. Laakiin dadku waxay sugayeen inuu yaraa madaxweynuhu la hadlo, warbaahinta kala hadlo ayay sugayeen. Ugu yaraan inuu la hadlaa bay sugayeen. Waayo, madaxweynuhu wuxuu u safri doonaa dhanka kale, dalka Itoobiya ayuu u bixi doonaa. Itoobiya dhowr qodob wuu tegi doonaa. Waxay si su-aashu tahay, madaxweynihii Soomaaliya ku sugan halkaas ma kulmi doonaan? Hadday se kulmaan, maxaa dhacay? Madaxweynaha halkaa wuxuu u safri doonaa xiriirkii Itoobiya oo muddadii ugu dambeeyey xumaa in la hagaajiyo, heshiiskii MOU-ga in laga wada hadlo, wadadii tareenka ee Itoobiya iyo Somaliland in laga wada hadlo. Taasi waa Somaliland iyo Itoobiya, qodobadaas u tegi doonaa. Madaxweyne hore Muuse Biixi meel buu dhigay oo wuxuu taagay ictiraaf bixi anna aan ku siiyo badda. Cirra muxuu ka bedeli doonaa? Ma heshiiska dhan buu bedeli doonaa? Ma kii hore uu saxeexi doonaa? Miyuu laali doonaa? Waa safarkii u horreeyey Itoobiya uu ku tegayo. Heshiiskii MOU-ga ayaa ugu weyn. Xiriirkii labada dal oo xumaadeen la soo celiyaana waa ugu waaweynta. Haddii madaxweynuhu Soomaaliya bartaa ku sugan, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo madaxweynaheenu, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ceeb iyo fadeexad siyaasadeed iyo turunturo siyaasadeed baa ka dhalanaysa. Sababtoo madaxweynaha dhowr bilood ka hor ayay waxay laaleen in Soomaaliya wax wadahadal lala yeesho, kadib markii Soomaaliya qeyb ka mid ah Somaliland ay maamul goboleed ka dhistay. Maadaama Xasan Sheekh maamul goboleed ka aqoonsaday, wasiirkiisii arrimaha guduhu yimi, halkaa dowlad ka dhisay, Xamse Cabdi Barre yimi, isagoo imka caleemasaarka u socdo, haddii Cira ay dhacdo inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu waajibi doonaa turunturo siyaasadeed oon kasoo waaqsi lahayn ayuu waajibi doonaa. Laakiin haddaan la kulmiyo, danihiisa kale u tago oo odaga aanay sarag, wada hadalna aanay yeelan, guulo siyaasadeed bay noqon doontaa oo diblomaasiyadeed. Haddii se ay dhacdo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cira ay kulmaan, iyadoo dowladdu baarlamaan iyo golo wasiiro iyo madaxweyne dhammaan la laalay, hadday dhacdo in madaxweyne haddana uu la kulmo, dhirbaaxa siyaasadeed baa ku dhacaysa. Waxay noqon doontaa turunturo siyaasadeed. Waxay noqon doontaa madaxweynuhu inuu raalli ka yahay in laba Somaliland ay laba u kala go'day oo qayb maamul goboleeda iyo qayb Somalilantii ay sii jirto. Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland laba u kala jar. Inta uu maamulka aqoonsan yahay Somaliland wada hadal la yeelato ama miis soo fadhiisataan, foolxumo weyn bay Somaliland ku tiya dhaawac. Dhanka kale, Somaliland dunida waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ictiraafa hadda socda, ruxmanaya waa weyn baa jira. Haddii ruxankaas Soomaaliya weliba ayaadsiya la saaray uu jiro, haddana ay kulmaan Soomaaliya iyo Somaliland, waxay ka dhiganta dad weli wada hadal u socda inuu yahay. Taasna waxay lumin doontaa fursadihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba meesha ka bixi doona. Bal eegnaa waayaha adduun iyo waxa loo joogo, iyadana halkaas aan ka dhaafno, aan ku dhaafno. Xaaladda guud ee jiidaha Jamhuuriyadda Somaliland oo warar kala duwan laga baahinayay way degan yihiin. Xaaladda deegaanka Qorlugud iyo Buuhoodle, Boqodharkayn iyo Salinta, Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsan ee bariga fog ilaa iyo Baran iyo Hadaaftimo, wax dhibaatay kama dhicin, bal roobabkii waa ka daayba. Dagaalana ma dhicin, maxaabiis lama qaban, balaaya kama dhicin, dhaawac iyo dhimashana toona ma jirto. Ma jiida nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geedigii nabaduna halkaa waa ka socdaa, walow rag badan laga tuhmayo, ciidan badani ka maqan yahay oo wax weeye muhiim u ahaa. Qodobkaana intaas aan kaga soo noqon. Magaalada Boorama Dhalinyaradii reer Boorama, weli waxaa jira abaabul kale iyo dhawaaqyo kasoo yeedhay galbeedka Somaliland oo aan xal loo helin. Qaar kamid a dhalinyarada xagga horaa kusoo daawateen baa waxay abaabulayaan in mar labaad beeraha Samaroon Seelac isugu tagaan si bandhiga buugga Xeer Ciise ay uga hortagaan. Horta waxaa laga dhexlayaa waa qalalaas. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ku celcelinaya waxaa la gudboon labadan beelood iyadaa udhaxaysa dhalinyarada barnaamijyadan wadda in waxa weeye xukuumaddu tallaabo ka qaato. Waxyaabaha ay sheegayaane ciidamo lehe, sootallow lehe, gaadiid lehe, qalab qaadasho leh hadday jiraanna in xukuumadda ka jawaabto. Labadaa bointi weeye. Laakiin waxa dhibaato aanay dhicin arrinta xukuumadda loo daa. Haddaa xukuumadda dee ay waxba aanay soo wadin, ilahu yaan waaga waraaba cunay reer Boorama annagaa mudaharaadkooda qayb ka noqonayno. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda go'aan ka gaadha arrintaas. Arrintaas laba mid weeye: in buugga Xeer Ciise aan Somaliland lagu soo bandhigin hadduu ka soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in Somaliland buuggaasi yimaado oo lagu bandhigo iyada oo beelaha walaalaha ay wada ogol yihiin, Somaliland dariiqay doontaa ha u barto. Laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iyo dhawaaqyo ka soo yeedhay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo rabshado iyo mudaharaadda lagu abaabulayay. Waxaa weeye bal waxaan eegi doonaa xukuumadda iyo waayaheeda iyo buuggaas oo dhowr iyo tobanka bisha, 17-ku ahaa ama 14-ku ahaa ma garanayo ballankiisu ahaa, isagana bal waa dhowri doonaa. Si kastaba noqoto saaxiib yaal, guud ahaanba xaaladaha intaas ayaan kusoo gabagabayna barnaamijkeenna. Haddaad ugu cusubtay fadlan nagu soo bir, haddaad hor nooga jirtana muuqaalka meel dheer gaarsii. Tan iyo noogu kalatis ma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.